Xisbiga muxaafidka ee Kulmiye oo maanta u lahaa ololaha doorashada madaxtooyada Somaliland kalkiisii afraad ayaa magaalada Burco ku soo bandhigay isu soo baxyo ballaaran oo uu ku muujinayo cududiisa taageero ee uu ku leeyahay gobolka Togdheer. Mas-uuliyiin sare oo ka socotay xisbiga muxaafidka ee Kulmiye oo uu hormuud ka yahay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigaasi Maxamed Kaahin Axmed iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbiga Kulmiye u qaabilsan Togdheer oo uu hogaaminayo gudoomiyaha ololaha Kulmiye ee Togdheer Jaamac Xaaji Axmed, aqoon-yahan iyo qurbajoog badan ayaa dhammaantoodba ka warramay barnaamij siyaasadeedka xisbigoodu ku hogaamin doono dalka.
Waxaynu nahay innagu xisbulxaakimkii, waxaynu ilaalinaynaa nabadgelyada, waxaynu dadka u horseedaynaa anshaxa wanaagsan, waxaynu ilaalinaynaa dhaqankeenna suuban iyo diinteenna ayaynu ilaalinaynaa. Waa inaynu tusaale wanaagsan u noqonnaa xisbiyada kale. Waad ogtihiin maalin kasta oo isusubax ay sameeyaan xisbiga Waddani magaalada khasaara ka dhaca iyo rabshado. Waa idinka arkay baabuurta wareegaysa ee dadka hoonka ku garaacaysa iyo carruurta yararee maalin walba ka daadata.
Xisbiga Kulmiye wuxuu diyaar u yahay waxqabadkiisii inuu sii labalaabo. Kolley in badan baa laydinkala hadlay, kama hadlayno. Waxaan rajaynaynaa guul iyo gobonnimo.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaan idiin rajaynaynaa guul dhammaantiin. Waxaynu doonaynaa Burco ama gobolka Togdheer waa xarunta shidaalka Somaliland. Shidaalkaasi ka shidaalkaa maaha, waa xoolaha. Waxaa barnaamijka ku jirta xisbigan Kulmiye, waxaa barnaamijkiisa ku jirta Muuse aan isku ognahay xarunta gobolka Togdheer ee Burco inay noqoto xarunta shidaalka Somaliland iyo Geeska Afrika. Shidaalkaas waa maxay? Waa xoolaha.
Ciyaarta ciyaar Soomaalida iminka halkan jaandheertii laga tumayey, marka jiibta iyo jaanta laysla helo dhagahaaga waa ku raaxaysanaya. Marna waxaa la idhaha way dhabqiyeenoo waar baashi waa la dhabqiyo, waa lagu kala dareeraa. Reer Waddani kaambeynkii iyo ololihii bay dhabqiyeen, way caytameen, way xanaaqeen. Qoladii wasiirrada ahayd ee dowladda ka cadhootay ee gashay, iyagu waxay yidhaahdaan Kulmiya waxbuu qabtay 5tii sannadood iyo barkii aanu joognay way wacnayd, labadii aanu ka tagnay bay xumaatay. Iyagu intaasay yidhaahdaan, ma odhan karaan Kulmiya waxba muu qabanin.
Kulmiye muddadii hore uu dalka xilka u hayey barnaamij siyaasadeed oo tafatiran buu la yimi, kaasuu ku soconayey. Maantana waxaa haysaa barnaamijkiisii tafatirnaaye uu maxaanku dhahdaye dalka ku maamulayey.
Xabiib Ciga Xasan, Universal TV, magaalada Burco.